Isku xasuuqayaan. Xataa haddii dowlad loo sameeyo, anu waxaan qabaa tii Carta inaan waxba dhaamayn. Carta waxaa loo jeedaa kooxda Carta loo jeeda, tanna waxaa loo doontaa kooxda Embagaati ay noqon doontaa. Anugu ma qabo inaynu isku wareerino shirka halkaa ka socda, inaynu isku wareerino anugu ma qabo, waayo wax ka soo socdo hagaaga aniga iyo muuqdaan. Beriga iyaku ay intay heshiiyaan, dhexdooda ka heshiiyaan, ay markaa dowlad samaystaan oo siday sheegayaan 4 sano dowladdaas ay shaqayso oo ay noqoto dowlad teen oo kale oo shuruuc ku dhisan oo baarlamaan leh, baarlamaan leh, oo xukuumad leh, oo madaxweyne leh, oo dhulkooda dhulka oo dhan hantiday. 4 sano ka bacdi haynoo yimaadeen, markaasina wada hadli doonaa. Laakiin xataa haddii maanta dowlad halkaa ka soo baxdo, mid hana qaadaysa ilama eka, mid aynu la hadli karnana aniga ilama eka. Taynu la hadlayna waxa weeye dowlad rasmi ah oo dhulka gacanta ku wada haysa oo sideena u dhisan oo nabadii ay nabadi ka jirto ayaynu la hadli karnaa. Laakiin kooxo magac wata dowladeed waxay faraha ku hayaan jirin, iyaguna dhexdiisa heshiis ka ahayn, sababta inuu ka wada hadla aanu garan maayo. Anigu haddii laynoo yimaado, anigu dadka hadday inoo imanayaan oo leeyihiin aanu idinla hadalno, waxba kama qabo, waayo hadalka lama diido. Laakiin mowqif baynu ka leenahay arrintaas. Mowqifkeena inuu sheegno oona war annagu mowqifkaasaanu qaadanay, nimankaasna berigay dowlad hagaagsan noqdaan oo afartaas sannadood aan markuu tijaabo ay noo noqoto, tijaabo inay Carto oo kale noqoto iyo inay noqoto dowlad hagaagsan, 4 sano ka bacdi ha noo yimaadeen, markaasaan la hadlaynaa.
Marka waxaad leedahay mowqifkan xukuumadda soo saartay ma fiicna siyaasiyan in dadka la yidhaahdo hanoo imanina, ee wax fiican in laga wada hadlo wixii aad tabanayso loo sheego.
Anugu muddo dheer baan kusoo jiray diblomaasiyadda, waa ka warqabtaan. Anigu saan u bartay diblomaasiyadda, hadalka lama diido, waayo yaa lagu qaaday gardiid, gardiid baa lagu qaaday. Haddaad to idinla hadli maayo oo gardiid dadka ha isku soo jeedin, adigu dadka ha isku soo jeedin, dadka la hadal, soo dhawee, casum, u sheeg adiga mowqifkaaga iyo waxaad adigu qabto. Boqol baa lagu gashanayaa waftiga inoo yimaadaa halkaynu ku yimaadaa, ma intay qowl la geliyaan bayna kaxayna Xamar gelinayaan maaha. Anugu taa haddii lagala tashan lahaa, waftiga waan soo dhaweyn lahaa, anaana diyaar u ahaa inaan la hadlo oo runta u sheego.
Gudoomiye, waxaanu jecelnahay bal inaanu ku weydiino, sidaynu ka warqabnay shirar fara badan oo hore oo arrintan ku saabsan ayaa dhacay oo meelo fara badan oo kala duwan laga soo qabtay. Dhammaantoodba waa ay fashilmeen oo waxba way ka socon waayeen. Maantana Kenya ayaa loo fadhiyaa arrintaasi. Shirku markii hore waxa uu ku bilaabmay sidii sansaan aanay Somaliland inay kasoo qayb gasho aanay ku tala jirin, balse maalmahan ugu dambeeyey ama waqtiyadan dambe ayaad moodaa in ay laba kaclayn dambe ay timi. Markaasi halkee ayay wax iska bedeleen ayaad odhan kartaa?
Anu waxaan qabaa in ay arrintaas ku timid hadalladii Cabdilqaasim ku hadlayay maalmihii dhowto ilaa Soomaaliya la kala gogoynaya oo waqooyi baa laga jaray oo shirka koonfur keliya loo qabtay. Qolyahan shirka wadaa markay leeyihiin Somaliland baanu tegaynaa, waxay la tahay inay rabeen inay isbardhaxaan iyagu oo adduunka tusaan in sida Cabdilqaasim sheegayo aanay run ahayn, bal iyaku ay dadaal badan sameeyeen. Laakiin mowqifka Somaliland oo shalay uu ku sheegay kibligaad waa mowqif la fahmi karo, inay adduunka u caddeeyaan inay iyaku dembiga lahayn, haddii inaku aynu ka qayb gelino shirka inaynu marka go'aan aynu inaku goosanay ay tahay. Marka Cabdiqaasim hadalkiisa halkaa ku beeniyeen, taasaa aniga waxyaalaha igu sii aan isu leeyahay way ficnay in loo yeedho oo ay yimaadaan oo lala hadlo oo iyaga naftooda dee ile wuxuu yidhi waa mowqif la fahmi kara buu yidhi shalay, it's understandable buu yidhi, maganaysa. Marka inaynu hadda se kulliba dee arrintii dhacday, mowqifun baa la qaadan lahaa, mowqifka xukuumadda qaadana kaas weeye, kaas baanay tahay inaynu wada ayno degeen.
Waayahay, marka laga yimaado shirka Nairobi, waxaa jirta Faragelin xukuumadda Somaliland ay kaga cabanayso in lagu sameeyey maamulka Puntland ku hay arrintaa, adigu sida
Wallahi anigu faragelintaa dee waa la sheegaya oone anu dee goobjoog kama ihi. Buuhoodle la sheegaya. Buuhoodle waa Somaliland, waa degmo Somaliland ka mid ah. Nin kastaaba ha sheegtee, taariikhiyan iyo shacbi ahaanba waa degmo Somaliland ka mid ah. Intaasna anigu filaya.
Waayo guddoomiye, bal waxaad nooga warantaa arrintaas markaynu ka hadlayno gobolkaasi Sool iyo Sanaag Bari, siiba Sool haddii aynu soo qaadano, oo adigoo guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland, yacni gobolkaasina deegaan ahaan ka soo jeeda, waxaa la yidhahdaa qeyb howlaha gobolkaasi had iyo goor kuma firfircoona. Matalan beryihii dhawatay madaxweynuhu halkaa tegoo kale maa tegin oo kumaad jirin. Arrimaha Puntland iyo faragelinteeda had iyo goor kama hadashid baa la yidhahdaa. Niman siyaasiyiin had iyo goor way kugu soo weeraraan arrintaasi, oo waxay yidhahdaan muxuu mowqifkiisa matalan u caddeyn waayo kale iyo arrimo lamid ah. Markaa bal nooga
Aniga niman dan leh weerarkooda.